Halkan waxaa ka muuqata ololihii ka aargoosi dadkan, maadaamaan hoggaankoodii ahayd ay kaa daba baydheen, ka aargoosaa ka muuqata.
Niyow, cunaqabatayn meel ay nagaga dhacday aanan garanayn ay nagu dhacday baryahan inta imika ay timiday bedelaantan Cabdilaahi Cirro uu ku guulaystay doorashadii.
Anagoo Ciro waxaan leenahay, dee markaan ku doorannay waad iska seexato, waadna ilowday, bulshooyinkii waad iska ilowday.
Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Calina halkani laba doorashuu nagu soo maray, isbeddelkii uu helay weliisna wax naga soo gaadho ma hayno.
Ciddii noo matelaysee dawladda noo dhaxaysa hoggaankii ma hayno.
Waa inanka yaree weligayaba suurashu nagu casaadeen eenu ololayn jirnay, annagaa diidnay de waxba wuu noogu tari waayey.
Waxaa lana yidhaahdaa Dacarleyda. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin ee abaarihii wixiina soo maray, wixii ay noo geysteen raggii xildhibaanadii Sacad oo ka mid ahaa suldaanka maba aragba annagu waxa ay ka yidhaahdeen halkaa, wax goobaha la geeyey, goobaha laga ciciyayo, wax dadahoo joogi ma jirta, beesh dadkii ma jirin la yidhi baan nahay ee Dacarta. Wax weli halkaa noogu yimiday ma jirto oo gargaara oo islaam iyo dawlad midna ka socda ma arag. Daryadheere, Calidari oo kale wax waa la geeyey dee, kuwa meelaha ka mid ihi way tagaan oo martihaan baa loo tegaadii oo qofku dee masaafad buu dee, laakiin wax annaga goob ahaan la noogu keenay oo la yidhi waxaabaad leedihiin oo na soo maray ma jirto. Kow, iyadoo oo ay sidaa u jirin, xildhibaan Sacad waxa weeye 3 malaa 15 sano weeyaan intuu xilka haysta. Halkaa uunbuu noogu yimaadaa, sida dhoobada deedada u maleegtay baan nahayoo suuq maleega un baan Daryadheera ugu tegnaa. Dadka Daryadheere uga codaynaya waa beelahan Arooseel. Shan beelood bay iyadu ku jirtaayay shan ku tahay: Dacarta, Calidari, Dude, Bookhaylaan. Arooseel iyaa wada hoggaamisa, kuwaayoo dhan baa tegada meesha. Daryadheere waa beel uun. Waa yahay kuwii de waa ka yidhi shalay meeshaa tiritiri yar baa lagu bixin jiray beriyo Arooseele, dhulkan kale waa dhul imika la samaystay. Waxaan dee jawaabkeeda celinaynaa een maanta ka hadlaynaay waa taa. Ta labaad waxaa la yidhi dee inankii Sacad een intaayoo dhan u soo halgannay, een dhib u soo marray, een meeshaayounan raashin noo dhigin, meeshaayuna buda noo oolin, aan ceedda ugu taagnayn, shalay uuna yidhi dee wax ka jiray ma jiro goobaha. Ya waxaan leenahay dee gabadh baa tidhaa la yidhi, war nin ii faali malaamaba guursanaye, waa u faaliyey. Xunkii yidhi bay dayday dhaartii dambana, wallaahi heedhe faalka ku hadhay uu fiican yahay, dadku se indhuulayuu yidhi. Ya macnaha way gaabnaydna wayna fool xumayd baa layidhi. Halkii bay ka dhaqan. Waxaan leeyahay Sacade isaga nin fiican baa too wanaagsan, dadku se aqli buu haddeed leeyahay.
Dee beesha iyadana halkaniya dhibaatooyin naga soo maray, waxyaalahan yare dadka la siisiiyo ka mida oo niyow cunaqabatayn meel ay nagaga dhacday aanan garanayn ay nagu dhacday baryahan inta imika ay timiday dee bedelaantan ninka la idhaahdo Cabdilaahi Cirro uu ku guulaystay doorashadii. Intaasi dhibaato aanu ka qabno ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye walaalayaal, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay waa taas.
Marka waxa weeye dee horta waxa dadku nin walba indhuun buu leeyahayo, dee reer baawurka uu ku guuro ayaa u qaadaa. Nin Saca Daahir la yidhahda ayaa noo qaadaa ahaa annaga waxyaalaha meelaha noogu yimaada. Dee cidda noo keentay inay ninkaa tahay unbaan u qabnay. Sidii aan u qabnay way iska beddeshay. Inta doorashadani timiday waxbaa iska beddelay. Markaa iska beddeshay inaannu ka hadallo ayay nagu cadibtay maanta. Marka waxa weeyi dee wax siintii halkan goobtan waxa ahayd goob la idhaahdo Dacarleyda, hoos timaadana Aroorseel, oo dadku la yidhi markii ay isku bateen waa nin walba goobta jooga waxaan ku siino, oo sidaa goobaha loogu kala sameeyey ayaabaan ahayn. Tii sidaa ay ahayd walaahayow waxbaa iska beddelay. Waxa iska beddelayna wuxuu noqday dee in la idhaahdo inigu maba aad jirtaan, sida noo timiday maba aad jirtaane, sidii aan wax u sugaynay unbay noo timiday. Nababa nimanka dadka halkaa degan dad jiraba maaha ee ha u doontaan dhulka jira wax. Taasaanu ka cadhoonnay oo ninka walaalkayaa eelintaa dee laba doorasho oo halkan uu ka galay baanu majatuubnan isaga. Jawaabteeduna waxay noqotay maba jiraan. Meesha ay ka dhacday waan garan weyne, waana qaadan kar laanayniyo. Dadkaasi dad jira maaha. Waxa weeye dad jiraanu nahay, waanadna ogeyd walaalkayow. Haddaanan iminka indhaturra isku samaynayn, Sacadow, waadna ogeyd, waad noogu imatay goobtan laba jeerba adigoo cod doonaya, waanan ku siinay walaal. Saaka de malaha arrinkaa kaa gabagabaa walaal garan maayo anugu ye. Arrinkaa in adeer malaha kaa gabagabaa iyadana aad galaafatid baa tidhi. Markaa haddii aad sidan hadalka kaa soo yeedhay ee la sheegaya haddii au run yahay, anuse waxaan ku leeyahay hadalka sii badin maaye. Arrinkaa waxaan ku leeyahay walaalkayow, waa ninow nooga jawaab. Waan idhi oo way jirtaa iyo maanaan odhan, labada jawaabtoodaanu kaa doonana walaal. Teeda kale dee waa kii arrinku ahaa, maxay ahayd doorasho waa kii la galay, doorashadii la galay dee waa tii uu helay ninkii Cabdiraxmaan Ciro, oo markii awalkan isagu codka doonayay wax walba naga lahaa oo wax walba anaa idin dhammaanaya lahaa. Waxaan u malaynayaa tiina waxay ku gudhay dee halkii uu doonayay markuu helay ninkaasina. Waxaan u malaynayaa annaga nooma baahnaba. Waxa weeyi haddii walaalahayow cidna danayn doonto oo cod naga doonaysaa ay jiri doonto, yaa annagu go'aankaydaanu iska qaadanaynaaye, cidna danayn doonta hadday jirto waa jawaabteedaana soo siisana walaalahayow. Halana noo keeno wixii ummaddu ay islaamkaa loo keenaya ay qabto, hala noo keeno u leenahay.
Waxaan ka hadlaynaay xaaladihii jiray ee abaar ee dhacay ee waddanka ka jiray ee ummadahaan ka midka ahayn. Waxa gooni qabashaa ee beelaha Arooseel, Dacarley, Dude ka dhacay. Dawladda kolka la yidhaahdo doorashadii waan galnay, cidda noo metelaysa kolkii hore gobolka Kulmiya ololeeyeysa, isbedbel doonkaan ka raacnay, Waddani baan ka raacnay, dawladda Waddani baan ka raacnay. Halkan waxaa ka muuqata ololihii ka aargoosi dadkan, maadaamaan hoggaankoodii ahayd oy kaa daba baydheen, ka aargoosaa ka muuqata. Waayo dad dhanoo qaran oo degaana oo jir oo beelaa ma jirtiin kolka la leeyahay waa aargoosi. Dawladdii aan dooranee Waddani, awrkiya ninka maxaa u dhexeeya hoggaanka? Dee hoggaankii ma hayna dee Waddani, dawladdaa Waddani, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka noo dhexeeyey ee beelaa u dhexeeyey ma hayno. Ciddii Kulmiye ahaydee ololihii ku jirta, hadday degmo tahay iyo hadday maayira tahayba iyo hadday suldaan tahayba, ciddii shalay halkana raaca lahayd unbaa maantana ma jiraan dadkaale. Waa dadkii codka ay ka helayeen, nin aan garanayn ma leh. Hadday dawladdu soo diratay suldaanka iyo haddayna soo diranba, dadkan beelahani ma garanayaan, mana dhex imin, waxay ku jiraan ma ogo, abaara ka dhacay ma ogo. Annu waxaan leenahay war ciddii dawladda xukuumadda Waddani ee madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka noo bedelaysa Ee gobolka noo matelaysay ma hayna dee, nama soo gaadhin. Dowladdana waan aaminsanna oo lana kala dilo, dad muwaadinaan nahay, lana kala dili maayo. Waan aaminsannahay, waan sugaynaa, wakhtigeedayni soo gaadhi baan leenahay. Dadka aad arkaysiini waa dadkii goobtaa Dacarleyda ee Aroosel ka tirsanaa. Waanu waxaan leenahay wuxuu xaquuq gobolku leeyahay ee waddanku leeyahay aan leenahay. Waxaa waa siina ay leeyihiinna mana arag mana maqal. Aqal hoostiibaa dee wax lagu yidhiyidhi. Ninku kolkuu dadka u imanayo wax ka odhanaayo ee ula hadlayo dadku yimaadaa beeluhu tegaadee. Beele aw yimidda iyo cid ay u tegeen iyo cid ay wada hadleen iyo waxay u wadaan annaku midna maanaan ogin. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, war ciddii noo matelaysa gobolkeen hor joogta, dadkana ummaddan u maqnayd, hadday abaara ku dhaceen iyo hadday dhibaato kale ka cabanayaanba, ciddii noo matelaysa ee dawladda noo dhaxaysa hoggaankii ma hayno. Raggii shalay Kulmiye soo raacana Kulmiye ololaynayeen, annaku isbeddel doonkaan ka raacnayn lahay, kuwii un baana haysta. Mucaaradnimo weeyda waxaan waa nolol quurwaade, maanaan garanayno waxaa le waxay yihiin. Saddex iyo ka afar jeer baan ka dooranno oon fartayada ku dooranayna. Tani dee fartiinaad eedaysiin baanu aragnay. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, dadkaa waa dad gobolka Selel ka mida, waa beelaha, ha la soo gaadho si deg degana ha looga soo jawaabo. Waxa ay sheegayaanna annaku mana arag mana maqal, meel ay joogaanna ma arag. Tiish wixii shalay laga hadlay halkii buu yaallaa. Hadduu suldaan hadlayna ma arag, hadduu xildhibaan ka hadlayna ma arag, wax u yimidana ma jiro. Goobahaasina gooba soo jireena weligoodba soo jiray ahay. Halkan annakuna goobaha sanduuqyadeedii ka sugayna maba jiraan baa dhacday. Gooba gooba hoos tegama sanduuqeedii baan dawladda ka sugaynaa. Goobta Arooseel, sanduuqii goobta Arooseel ay shanta goobood hoos imanaysay waan ka sugaynaa.
Laynaa goobtani la yidhaahdo Dacarley ee markay Arooseel hoos tegto ee duwaanka lagu qorayena lagu qoray farta dheenta lagu qoray ee uu gacantiisa ku qoray xildhibaan Sacad ninka la yidhaah, markuu ka doonayey codka halkuu ku qoray hayd. 15 sano buu Kulmiye ka shaqaynayey, laba jeer baan ka doorannay. Halkaa wuxuu yidhi: anaa goobtaa nii dhalinaya, anaa nii dhigaya masaajidka, anaa nii dhisiye, 10 ruc seeska ugu rituu yidhi. Hantidayadaan u gurro waan ugu ridnay. Haltii boosku waa kaa gargida oo 10 ruc baan u dhisannay, dawada 10 ruc baan usoo dhiganaynaa, anaa dhisi unbuu nalaha. Malcaamaddu waa waabkaasoo halkaa anaa malcaamaddaa nii dhisi unbuu nalaha. Intaa wuxuu ku doonaya baan u malayn inuu cod uuna ku siinee, waxau daacad u hayo ma jirin baan u malaynayaa. Dabadeed way ka soo waaday, laba jeer baan u codaynay. Doorashadii hore wuxuu yidhi taa way seegtee, tadabbaa waxaba dhammayn, maanta igu celiya, waan ugu celinay. Isagoo halkii ana waxba ka qaban bay doorashadii soo gaadhay. Kulmiye iyo Waddani ee Somaliland adugu labada madaxweyne tartamayeen baa soo gaadhay. Waxaan nidhi halkaa 15 sanaad joogtay waxba waad nooga qaba weyde, isbeddel doonkaan annagu u codaynaynaa, qasab baad ugu codaynaysiin Kulmiyuu ku jawaabay. Uguma codayna, dad jiraannaan ku nidhi. Dabadeeti isagu dee 15-kaa sane waxuu noo qaban waayey, maanta uu sii dhacayo waxba nooma qabanayo. Sii dun baan leenahay imaka, kol haddaad intaad joogtay waxba noo qaban weyday, maanta lugahan baad nagu jiidanaysaa, waxba nooma qabanaysid baan ku leenahay Sacadow. Xildhibaankana waxaan suldaankana waxaan leenahay horta goobta Dacarleydu baalkay ku taalla iyo dadka dega soo baran leenahay. Maba garanayna annagu goobtana ma garanayo, waxuun baa lagu yidhi weli ma arag goobtaa iyo dadka degan. Tilmaan haddii la idhaha sheegi maayaan u malaynayaa. Haddii lagu doortayna reer Dudub baa sandarad guud kuu doortee, dee goob goob yar laguma dooran. Suldaankana halkaasaan kaga baxay. Laakiin ragga Kulmiye ka sharaxan waxaan u malaynayaa xukuumadda Ciro ee Waddani iyo deegaanada inay kala dilayaan oo ay sii galaafo leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Calina halkani laba doorashuu nagu soo maray. Doorashadii u horraysay halkani uu nagu maray, halkaabaan garowgii iyo aalahaba gaadhigiisa gebi ku sharaxnay. Tii kuma guulaysana, tii labaad oo yimidena halkii un baan uga miisnay, codkiina waan siinay. Dabadeeti dee isbeddelkii uu helay weliisna wax naga soo gaadho ma hayno. Isaga waxaan ka sugaynaa Dee inuu isbeddelkii kor nooga qaado oo uu naga beddelo dee xukuumaddii Kulmiye waxay qaban weyda inuu noo qabto. Afar shayna waan ka sugaynaa. Masaajidkaa uu noo dhisa waan ka sugaynaa. Malcaamaddaa uu noo dhisa waan ka sugaynaa. Goob caafimaad waan ka sugaynaa. Habad riiga uu noo keena waan ka sugaynaa. Biyola'aan baaba noogu daran ba annagu markuu robdo. Intayna roobka mayn.
Waxaan doonaynaa bulshadayadaa ma jirta la leeyahay ee Dacareyda ee Aroorseel hoos tagta. Annagu waxaan dooranay Cabdiraxmaan Ciro, si fiicanna waanu soo saarnay. Dadkii u cunto daayey baan ahayn, dadkii u sara joogay baan ahayn, dadkii dadaalka xooggaa ku jiray baan ahayn. Iminka iyo hadday tahayna maba jirtiin waxna qabta maaha, maba jirtiin waxna qabta maaha. Bulshooyinkaa ayaan ka mid nahay, bulshooyinka wax loo keenay baan ka mid nahay, kuwa magacooga la qoray ayaan ka mid nahay. Maba jirtiin xaggay ka timiday weli waa la wareersanna. Marka haddaan nahay Dacareyda bulshada hoos tagta Aroorseel, haddaan nahay annagu goobaha iyagaa macal Aroorseel weli cid hoos noo dayday ama dawlada ama hayada ama maxaan ku idhaahdaaye guddigii u xil saaraa abaaraha weli cidna hoobayday ma jirto. Halkii baan ku sugaynaa annagu. Dee laba xaalo un baan doonaynaa in naloogu jawaabo. Maba jirtiin taa ina maba jirtiin taa la caddeeyo waa sax. Waad jirtiin ina nala yidhaahdo oo sideeda beelaha wax loogu qabtay naloogu qabta na waa sax. Labadaa jawaab waan sugaynaa. Waa inanka yare weligayaba suulashu nagu casaadeen eenu ololayn jirnay, annagaa diidnay de waxba wuu noogu tari waayey. Intaa iyo intaale 15 sano gucii orod baan ugu jirnay, annagaa u ololayn jirnay suulasha nagu casaaday Sacad baa la yidhaah. Marka maanta annagu Cabdiraxmaan Cire iyo ku-xigeenka ayaan maanta Waddani baan raacnay annagu, mana daynayno ilaa weligayo ma daynayno. Waddani waan iska nahay, Allah nagu daray, tolkaan ka mid nahay, bulshooyinkaan ka mid nahay, waan raacnay. Dee sidaanu raacnay baanu caddaysanaynaa, ma daynayno. Walaalahayow, annagu Ciro waxaan leenahay dee markaan ku doorannay waad iska seexato, waadna ilowdo, bulshooyinkii waad iska ilowday. Sharcad baan kuu gelinay Ciro. Oohintaa waxaa nagu hayaa ee calaacalka noo keenay waa raggii aan diidnay doorashadiisa. Iminka hadday tahayna waxaan doonaynaa guddigii abaaraha u xil saaraa inuu maxaan ku dhahay naga warhayo, dawladdu inay naga warhayso, hay'addii abaaraha u xil saarayd inay naga warhayso, inayna soo gaadho wax nooga qabato ayaan doonayna. Han ku noqdee madaxweynaha waxaan uga baahnay raggaana siti waa raggii aan han doorashada ka daynay. Raggaa ma jirtii noogu jawaabay waa raggii doorashadaan kala baydhnay, Kulmiye raggii aan ka baydhna weeyaan. Inaad maanta mas'uul nooga dhigtana xaq uma dhigayade. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, raggii sidaa ahaa inaadna kala gaadhade, maba jirtiin baana la yidhi. Iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga abaaraha, hay'adda abaaraha, nabad iyo caano walaalahayo waxaan niga codsanaynaa sidaa, waana niga sugaynaa dee.
Walaalna waxaan doonaynaa wixii beeluhu ay lahaayeen, annagoo walaal hadalka aanan sii badinaynin. Waxaan doonaynaa walaal wixii ay beeluhu lahaayeen ayabaan walaal doonaynaa. Deegaanka waxaan nahay goobta Aroor Seel kuwa hoos tega ee hoos joogsada unbaana. Wixii Aroor Seel yimaada unbay goobaha kale afarta carre ka xigina ayuunbay leeyihiin. Walaalna waxaasaan doonaynaa. Ninkaba Sacad la yidhaahana walaalayaal in badan baan soo dooranay, in badan baan gamcaha ku sidnay, in badan baan adduunka iyaga u bayranay oon bartayda dhulka u dhignay, waxba uu noogu qaban. Walaay nooguma u dhisin, maxaa dhay malcaamadda ciyaar, miskiidkii nooguma u dhisin, dan kale nooguma qon. Wax alle waxa noo qabtana walaal ma garanayn. Islaamku waxaan ka doonaynaa anagu maanta hay'adaha iyo dad dowladahaba waxaan ka doonaynaa inay malcaamadana noo dhisaan, maxay hayday miskiidkana noo dhisaan, rigna ay noo sameeyaan. Abaaraha maalintaan ka cabayno.
Ay noo qabtaan ayaan doonanaa, walaalayaal, haddii lana maqlayo weeyaan.